Shirweynahan Guuleed 2 ayaa ku soo xidhmay degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer oo beesha deegaankaasi kaga tashanaysay aayaheeda. Waxaa ka soo qayb galay xidhitaanka shirkaasi gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Kulmiye, wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka howlaha guud, maamulka heer gobol iyo heer degmo, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, haween iyo dhalinyaro. Waxa uu horeynba halkaas laga akhriyay qodobadii shirka, iyadoo madax dhaqameedkii iyo Jaamac Xaaji Axmed oo shirkaasi hogaaminayay halkaasi ay ka hadleen.
1, beeshu waxa ay dadkeeda iyo dhammaanba bulshada reer Somaliland faraysaa ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo alla kacabsi. 2, beeshu waxay si buuxda u ayidsan tahay jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. 3, beeshu waxay nabadgelyo iyo deris wanaag kula noolaanaysaa beelaha deriska laa iyo dhammaanba beelaha Somaliland. 5, beeshu waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa ku ammaanaysaa kuna taageeraysaa horumarka ballaadhan ee ay dalka ka hirgelisay intii ay xukunka hayeen. 6, shirweynaha Guuleed 2 ee beesha reer Abakar Axmed waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo golihiisa wasiirada si buuxda ugu ammaanayaan magacaabista degmada cusub ee Gebagebe ee ay dhowaan magacowday xukuumaddu. 7, waxay beeshu taageero hiil iyo hoobaa la garab taagan tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaheeda iyo xisbi xaakimka Kulmiye. 9, beesha Abakar Axmed waxay go'aansatay inay midayso cududeeda lana soo baxdo hal musharax oo golaha baarlamaanka ka qayb gala.
Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu suurto galo shirweynahan Guuleed 2 ee beesha Abubakar Axmed, hadday tahay guddiyadii qabanqaabada, guddidii beesha, dhalinyarada, hablaha, dhammaan haweenka iyo qaybaha bulshada. Shirkani waa shir dhaqan oo ay beesha Abubakar Axmed ay qabsato shantii sannadoodba mar, oo lagaga tashado arrimaha dhaqanka, horumarinta deegaanka iyo wax kastoo danaha beeshu ay leedahay.
Dhinacna reerkii wax soo dhaweynaya baan ahayo, meeshaan u hoyanaya intiiba halkanaan fadhiyey. Marka labada arrinba waan qolada la soo dhaweynayana waan salaamayaa, qolada wax soo dhaweynaysana waan salaamayaa.
Abaalkeena dhigano oo mustaqbal siyaasadda ka adhi mayne. Haddayn maanta inaan musharxanay, berintaynu sharxanaana aynu cid wax gashanno. Siyaasadduna waxaa guulaysta ninka garab iyo gaashaan haysta ee cid wax gashada baa yaa guulaysta. Inay maanta ku guulaysano oo aynu codkeenna isugu halki meel wada marna, Habar Jeclo dhan meel marsa, Axmed Faarax Gaashaan meel warsa, oo aynu Muuse Biixi wada dhisnaba idigu taageersana.
Waxaa kaloo halkaas ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Iyo inay milge yeelato waa inay talo leedahay. Taladuna waxay ku abiyamaysaa sidan iminka loo teliyey. Taladeennuna qoodhoolo noqon mayso, golokafuul la noqon mayso, nin walibana maalintuu raba iska talin maayo. Sidaa maanta loo taliyey baa loo talinayaa.
Waxaanu kaloo idinku taageeraynaa, idinkuna ayadaynaa go'aamadii aad soo saarteen ee dhaxalgalka ahaa ee masiiriga ahaa. Shirku kolleyba waxaa laga eegaa uun dee gebagabada wuxuu ku dhammaado. Isagoo markii hore si turxaan oo qabow ku socday ayuu haddana wuxuu muwaafaqo iyo sharaf iyo go'aamo dhaxalgali ka soo baxeen.
Xukuumadda Kulmiye ee Axmed Siilaanyo madaxda ka yahay waxay dhiirigelisaa shirarka noocaasa. Waannu soo dhoweynaa, waannu ka qayb gallaa, ma cabudhino, ma ogolin mana taageerno shirarka u horseeda ummadda khalkhalka, kala qaybinta, colaadda, duminta qarannimada Somaliland. Waayo waxaanu nahay xukuumaddii qarankan ka talinaysay ee la doortay iyo xisbigii talada hayay.
Shirarka noocana, siduu uu sheegay wasiirkii iga horreeyey, ee ah in gunta laga soo dhiso talada oo deegaanka iyo degmada iyo tuulada laga soo dhiso, uu kor u soo socdaa wax guul loo gaaro. Waxaanu Ilaahay ka mahad aanu ka baryaynaa inay dhammaan shirarkan qurqadan qaar hoosta laga soo onkay talada oo kor u socota oo Somaliland midanaya.
Oo Kulmiya u qaranka oo dhan sida magaciisuba yahay, ilaa ka u baryeeya xadka, ilaa ka u galbeedeeya koonfur iyo waqooyi ah, inuu Somaliland isu keeno.
Waxaa shirkaasi soo gebagabeeyey Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad.
Anigu shirkan tawfiiq baan u bixiyado, dee beesha intaa la eegaan hal diidan ama hal khilaafsan lahayn waa tawfiiq min Allah. Cidda Ilaahay siiyaana way yar tahay. Ilaahay tawfiiqda hayda waafajiyo, Ilaahay tubta toosan hayda waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aad gaadheen oo wanaagsan Ilaahay haydinku garab galo, Ilaahay fulinteedana haydiin fududeeyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Beelaha kale ee Somaliland iyo kuwa shirarka kale Ilaahay iyagana taasoo kale ha waafajiyo.
Mahad Cali Goodir, TV-ga caalamiga Star, magaalada Burco.